Sheekh, su-aasha u horeyso ee koowaad, qoftan waxay soo qortay: qof aan daahir ahayn qur-aanka ma akhrin kartaa? Dugsigana may tegi kartaa oo cashir may ka qaadan kartaa? Meesha muxaadarooyinka iyo majliskana may tegi kartaa oo may fadhiisan kartaa? Jazaakum Allahu khayr. Waa su-aasha u horeysay. Midda labaad baan raacin su-aalaha badan. Midda ku xigta waxaa weeye su-aasha labaad: mataqa ma xaaraan baa mase ma nijaasa? Muxuu yahay? Waan ku wareere.
Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Su-aasha koowaad, gabadha aan daahir ahayn, macnaha waxay ka wadaan gabadha waa daahir oo jidhkeeda nijaas ma aha, oo haddii caado iyo xayd iyo dhiiga uu ku dhaco jidhka waa daahir wey, jidhkeeda waa daahir. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Caaisha wuxuu ku yidhi: "Iga soo qaad jaayadaas, iga lac masaajidka." Markaasay tiri: "Caadaan qabaa, daahir xayd baan qabaa." Markaasuu wuxuu yidhi: "Caadadaada gacanta ma ahe, gacanta ma ahe." Yacni marka gabadha xugun gaar ah oo laga reebay unbaa jira mooyeene, sidii jaahiliyadii iyo gaaladii nabiga uu ka reebay dadka oo kale, yacni waxay dhihi jireen waxba lama cuni mahayo oo jirkeedaa la iska ilaalin, waxaasay dhihi jireen. Marka waa daahir gabadhu, laakiin axkaam baa jirta. Axkaamtaas waxaa ka mid ah salaad ma tukanayso, soonna ma soomayso, dawaafka Kacbada haddii xajisana ma dawaafayso, kitaabka Qur-aanka ma qaadayso. Waxaa kuu timid su-aasha hadda uu weydiiyey ama aad weydiiseen oo ah kitaabka Qur-aanka ah, Qur-aanka ma akrin kartaa iyo way kala tahay ma qaadi kartaa? Waa laba shay oo kala duwan. Qur-aanka qofka inuuna qaadin oo kor ka dareeriyo way sooma dhici karto. Faatixadii baa taqaanaa, aayad kursidii baa taqaanaa, korka waa ka dareerin kartaa haddii caadada ay ku hayso, dhib ma laha. Oo hadda wax xadiid ahoo saxiix ahoo reebaya ma jirto. Xadiid ku soo arooray oo xaydka gabadha qabta Qur-aan ma akrinaysana xadiid daciifa weeyaan, ma sugna. Marka Qur-aanka waxaa dhici karta bishiiba mar inuu ku dhaco, 7 beri, 3 beri, 5 beri uu hayo. Haddii marka la dhaho bishiiba intaas ka Qur-aanka ka maqnaato, inay halmaantaa dhici karto. Marka Qur-aanka way akrini, laakiin kitaabka Qur-aanka ma qaadayso. Kitaabka Qur-aanka iska ilaalinaysa. Taas waa midaas. Masjidka ma soo geli kartaa? Maya. Gabadha dii caado qabto, xayd ay qabto, ma soo gelaysa masaajidka. Meesha lagu tukado masaajidka ma soo gelayso. Banaanka iyo meelaha unbay muxaadaraadka ka dhegaysan. Dugsiga way tegi kartaa, laakiin kitaabka Qur-aanka ayna qaadaynin. Wallahu aclam. Su-aasha kale maxay ahayd? Waa tii ku saabsan mantaga. Innaga madhabka Shaaficiyada in haysano, mantaga waa nijaas, waa la iska dhaqi, waa la iska dhaqayaa. Waxaa soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu mantagay inuu iska dhaqay. Saxaabiga wuxuu leeyahay: "Anaaba ugu shushubay, anaaba ugu shushubay." Marka waa la iska dhaqayaa mantaga. Waxaa weeyaan sida daahirka ah nijaas weeyaan. Naam.
Su-aasha xigta ee saddexaad waxay leedahay gabadhan: ma shaqeeyi, waa sadaqaana la iga rabaa. Wixii ninkayga uu ii keeno oo uu iigu keeno maaragtaye nafaqa iyo waxyaalahaas, miyaan wax ka sadaqeeyaa sadaqa haddii la iga rabo? Su-aasha afraad waxay leedahay: neef baadi baa xoolahayga ku darmay, waan heybiyey, wa ana waaye dadkii lahaa. Marka neefkaa muxuu noqonayaa? Xoolihiibu ku tarmay oo ku batee.
Bismi illaah. Su-aasha koowaad, nafaqada gabadha waxa gacanteeda ku jira gurigeeda ninkeeda uu keenay dhaqaalo ah, waxaa weeyaan waxna idan guud baa jira oo dadku ay caado iyo dhaqan u leeyihiin, in cusbada laysi siiyo, in muxuu aha adeega laysi siiyo, in qofka dabkii muxuu ka damsan yahay wax deriska maanta wax lagu daro, waxyaala noocaas oo kale ah oo idan guudaa jira. Waad og tahay ninkaada inuu waxba ka dhehaynin, ha waxba ka dhehaynin. Idankaas guud adoo ku camal falayo sadaqada waad ka bixin kartaa. Waxana waa wax u baahan in idan aad ka hesho ninkaadii. Maalan waxaad damacday inaad masaajidkii baa wax laga yoogahaya, lacag wuxuu kuusa madaa inaad bixiso ood hayso oo ninkii kuu dhiibay, neef baad damacday inaad bixiso oo ninka xoolihiisii ah. Arrimaha noocaas oo kale ah ee idan uuna ku siinin uuna ku dhihin xoolahaas waa wada leenahay, wixii kaaga gudboon aad ka sadaqaysan karta ka sadaqaysan una ku dhihin, waa inaad idan weydiiso oo tidhaahdo: "Neefkaa ma sadaqayn karaa? Lacagtaa ma bixin karaa?" Isaga idankiisa ku xidhanta.
Laakiin waxyaalaha dhaqankeenna iyo caadadeenna idan ahaan idan guud ba la iska haysto, wax ka hadlay uusan jirin. Ha, maxaa cusbada u siisay iyo maxaa majaaniga u bixisay iyo maxaa sonkorta yar u bixisay iyo inta badan dadka dee qof jiran ama bakhaylnimada ay ku weynaatay inuu yahay mooyeene wax laga hadla ma aha, wax laga hadla ma aha. Waxaasoo kale gabadha way bixin kartaa, way ku tasarufi kartaa. Wixii laakiin weyn oodan fasax gaara ka haysanin waa inaad ninkaada idan weydiiso. Xoolaad bixin rabtaa, muxuu lacag baad bixin rabtaa, balood baad boos baad bixin rabtaa, gurigii alaab muhim oo kamid ahaad bixin rabtaa, waxyaala noocaas oo kale ahee culus waa inaad zawjkaada idankiisa aad ka hesho. Saas wallahu aclam.
Neefkii baadiga ari ku taab.
Baadida horta markaad baadi ay ku soo gasho, xoolahaada ay soo gasho, inaad xifdisood ilaaliso way wanaagsan tahay. Niyada aad ku soo qabanaysana waa inay tahay qofkii lahaa u ilaali, dhurwaaga oga ilaali, dawacada oga ilaali, xoolahaan isdifaaci karin. Niyadaa hadday tahay ujeeddadaada ajir baad ka heli, oo xoolihii muslimka ood badbaadisay, ood ilaalisay, ood beelaha tirtay, oo cadowgii iyo dhurwaagi ka soo qabatay wey. Waxaa timid qodobka labaad, baadida haddii xoolo ay tahay iyo hadday lacag tahayba waa inaad tiradii iyo tilmaantii intaba waa inaad xifdiso. Neef lo'a oo midabkaas leh oo sumadaa leh oo da'daa ah oo ama lab ama dhadig ah, arrintaa waa inaad qalbiga ku qabato. Kadib waa inaad yahdin bilowdo meeshii aad ka heshay xoolahaas ama baadidaasi iyo wixii u dhadhowaa iyo meelaha dadku ay iskugu imaadaan ee lagu soo kulmo, sida meelaha laga cabi iyo meelaha masaajidda hortooda oo kale iyo waa inaad ka yahdiso tiraahdo war neef yaa yuu ka dhumay. Markaad leedahay neef yuu ka dhumayna, neefkii tilmaantiisa oo dhan ma wada sheegaysid. Haddaad tidhahdaa sac guduudan oo tilmaam noocaasa leh oo da'deeda intaa tahay, waxba waada ka tegin, ku tuugaa dhihi kara anaa iska leh oo kaxaysan kara. Waxaa la rabaa inaad tirahda neef yuu ka dhumay. Qofkii soo baxo oo yidhahda neef anuu iga dhumaxday, haya neefka sheeg, waad ku imtixaami. Neefka waa lo kowdhe, waa mid dhadiga, waa da'daas, waa midabkaas, sumadaana waa leeyahay, aleelahay adaa iskale qabsaad leedahay. Wax sheegtaa la waayey, intaas waad yahdini, yahdiskaasaad wadaysaa, sanad baad yahdin, sanad kaamil ah, ka bil ka bil. Markaad yahdiso uu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wax soo sheegtay haddii la waayo xoolahaadi baad ku darsanaysaa. Haddaad gadanayso, haddaad qalanayso, haddaad maalayso, intaba way kuu bannaantay. Haddaad qof siinayso, intaba xoolahaadoo kale wey. Laakiin markaad isticmaashay kadib uu qofkii imaaday sanad kadib oo ku waabaa la ii sheegay neef inaad haysay anuu iga dhumay, waad u magdhabi, waad u magdhabaysaa. Haddii laakiin wax soo sheegtay aad weydo, neefkaa iyo wuxuu sii dhalay iyo faraciisa iyo asalkiisa intaba adaa iskale, xoolahaadii ka mid tahay, xoolahaada ku darsuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaar baa wuxuu leeyihin baadidii wax sheegtaan waaye waan sadaqayn, waa sadaqayntaa ma jirto. Ha, sadaqada waa qofkii dayn ama xoolo ama xuquuq asaga uu leeyahay intuu kuu dhiibtay ama aad ka qaadatay dayntiisii ama ammaano aad u haysay oo aad weyday, qofkii asaga ahaa waa u sadaqayn kartaa. Laakiin baadidu xukun gaar ay leedahay oo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo haddaad yahdiso xoolahaaday ka mid noqon buu yidhi nabiga sala allahu aleyh waali wasalam. Hadday lacag tahay iyo hadday dahab tahay iyo hadday xoolo nool tahay, waxay ahaataba waad yahdin sanad kaamila, markay dhammaatana waad isticmaalaysaa, xoolahaaday ka mid noqon. Allahu aclam, sala allah wasalam.
Su-aasha shanaad waxay leedahay caado ayaa igu dhacday, waa isdahiray, 4 maalmood ka bacdi ayaa haddana wax isku arkay. Salaaddii maan joojinayaa mase waxa aan isku arkay baan macnaha iska dahirayaayoo salaaddii meeshii baan ka wadani? Su-aasha lixaad waxay leedahay walaal baa ila dhashay, wuu dhintay, labadii waalidna way nool yihiin. Marka waxaa la yidhi dhaxalkii labada waalid baa iska leho, adiga waxba kuma lihid, ma wax jiraa?
Middan dahaarada gabadhu hadday 4 beri intay caadadii qabtay ka qabaysato wax ku soo noqdaan, xaydkii unba haddana soo noqday oo ka mid yahay. Inta laga gaarayo aktharu lxayd, xaydka inta ugu badan 15 beri waay. 15 beri inta ku jirta wixii ka imaada waa caadadii weeyaan. 15 beri ka dambe wixii ka dambeeya wixii imaada cudur baa lagu tilmaamay, waa jiro waaye, jiro istixaadaa la yidhaahdaa. Ha, 15 beri baa ugu badan, wixii ka dambeeya jiruu noqonaya, jiruu noqon. Jirada macnaheeda waxaa weeyaan waa xanuun, haddii uun xanuunadii kamid a sida gorarkii oo kale, hadduu sanka qofka dhiig ka imaado, afka dhiig ka imaado, dhagaha dhiig ka imaadaan, xubnihiisa kale dhiig ka imaado, masalaaduu dayni, wuu tukani, wuu soomi, cibaadadii wadi, saasoo kale weeyaan. Oo dhiiggii oo socday intay iska yar mara iyo wax iskaga xidho ay ama suuf wax iska saarto ama waxyaalaha hadda la isticmaalo ayay cibaadadeedii salaadeeda tukanaysaa.
Laakiin wixii 15 beri gudahooda waxaa lagu tilmaamayaa dhiigga mararka qaar marna caadi buu u socdaa, marna uu kala gogo'aa, uu kala istaagaa. Isagoo marka go'ay ayaa lagu tilmaamaya. Markay aragto way joojinaysaa xuduudda 15-ka beri ah. Wixii ka dambeeya laakiin waxba joojin mayso, hadday aragto waxba joojin mayso.
Su-aasha kale.
Walaalka, midda laba cunug baa ila dhashay oo wuu dhintay, labadii waalidna way nool yihiin.
Tan oo dhaxalka muxuu ahaa igu celi.
Marka dhaxalkii ma labadii waalid baa iskale mise waan gelayaa cunug xoolaha ruuxa uu ka dhintay ila dhashay?
Ayadii labada waalid baa joogaan.
Labadii waalid baa joogaan. Marka ruuxa ila dhashay wuu dhintay, dhaxalka wax maan ku leeyahay marka mase labadii waalid baa dhaxli ruuxi
Dhaxalka.
Waa ukhtu shaqiiqa mithaal oo kale.
dhintay?
Dhaxalki wey.
Haa, wiil labadiisa waalid nool yihiin yaa dhintay. Marka ma labadii waalid keli baa dhaxlaayaan bay tiri, mase anigan la dhashayna dhaxalka waan ku jiraa?
Waa ukhtu shaqiiqa.
Labada waalid waxay xijaabayaan ikhwada iyo walaalihii bay xijaabayaan. Way xijaabayaan. Nacam.
Su-aasha toddobaad waxay leedahay sheekh, ilma uma wanqalin, wuu weynaaday. Marka hadduu weynaado ma asagaa wanqalani mase sidaa magaciisa u daayuu ahaanay, anigana waa la ii haystaa aakhiro? Tan kale su-aasha hore unbay daba socotaa ee xoolahe, neef yar baan dhulka helay, sumadna aan lahayn oo markaa la dhalay, waan qaaday, waan koriyey, xoolahaygiibuu ka mid noqday, egu weynaada sideen yeeli?
Tii taasoo iyada dambe de waa tii oo baadidii oo baadidaas yahdi haddii wax sheegta la waayana xoolaha ku darso. Taa waa soo maray. Middan kalena waa caqiiqa la yidhahda ama walqal. Walqalka waalidka inuu kaa walqalo weeye. Hadduu kaa walqali waayana adiga waa iska walqali kartaa, iska gowrici kartaa. Hadduu kaa bixin waayo, adoo weyn laguu sheego inaan wax ku walqalay bu jirin, dhib male, waa iska walqali kartaa. Haddii waalidka uu kaa bixiyana khayr weeyaan, alxamdulilah.
Su-aasha sagaalaad waxay leedahay xaamilo ayaan ahay, welina ma dhalin. Marka waxaan isku arkay biyo ama xab ama waxa daad ay dhahaan bilcaanta oo kale ayaan isku arkay. Salaadihii maxaan ku samayni? Maan joojini mase cibaadadii waan iska wadanoo waxaa dhib ma lahaa?
Waxyaalahaas noocaas oo kale ah, gabadha xaamilada ah haddii ay uu dhiig yahay, dhiiggaasna uu socdo muddadii caadada uu hayn jiray, caadada muddadii gabadha ay hayn jirtay, saddexdii beri, afartii beri, xayl baa lagu xumbaari. Maxaa yeelay waxaa la arkay oo sugnaatay gabadh iyadoo xaamilo ah inay caado ay ka timaado, way dhacday. Ma badna, waa naadir, laakiin way dhacdaa. Laakiin hadday noqoto wax fool ku yimid, fool ku yimid hadday noqoto, waxaa la raacinayaa dhiiggii nifaaska ee dhiig dhalmada ahaa ayaa la raacin. Labaduba wax salaada oy tukanaysa ma laha, wax salaada tukanaysa ma laha. Laakiin hadduu noqdo iyadoo xaamilo ah dhiig socda muddadii xaydkana ka badan, kii jiradaha buu marka isku bedelaya, salaadiina way tukan, u dayn mayso. Nacam.
Sheekh, su-aashan waxay leedahay mar xaamilo ayaan ahay, marna waan nuujiyaa, soonkiina wuu igu bate, maxaan ku samayn karaa soonkaa? Dhalmada maan joojin karaa oo cirbad maan isku dhufan karaa si aan soonkaa bal usoo qalleeyo soomankaas ligu leeyahay, masana si kale oo ka saqiran baa jirtaa oo aan u daayin karo soonka?
Soonka qofka muslimka ee baaliqa waa lagu leeyahay, laakiin laba qolo oo Ilaahay uu sheegay baa jirta oo uu yidhi faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofka hadduu jiran yahay ama musaafir uu yahay mar kaluu qadayni. Gabadha xaamilada ahna xamligaa iyo culayskiisa iyo xanuunkiisa waxaa lagu xumbaaraa sidii qof jiran oo kale, way afuri kartaa haddii ay soonkii wadi weydo, laakiin qada laga rabaa. Waa haddii ay qadahaas u suuroobo weeye. Haddii sida hadda uu sheegay su-aasha ay tahay oo ah isku nuug, maray u nuujinayso iyo maray muxuu ahaa xaamilo tahay ama wallac tahay, xadiidka Ibnu Cabbaas ama madhabka Ibnu Cabbaas ha iska qaadato, ha bixiso waxa la yidhahda fidyo ha bixiso. Fidyaduna waxaa weeyaan maalin walbaba inay quudiso qof miskiina oo 2 kiilo oo waxaan ujeedaa 2 kiilo iyo rubac, kiilo iyo rubac raashin ah ayay siinaysaa maalin walba qof miskiina, ama way quudina cuntadii intay u kariso ayay siinaysaa. Waa qofka noocaas oo kale ee waqtiba aan heli karin, laga yaabo 20 sano si inuu ku socdo, maray nuujinayso iyo maray xamli tahay iyo arrinta ay tahay. Saxaabiga Cabdullaahi bnu Cabbaasa wuxuu ku fasiray wacala aladiina yudiiquunahu fidyatu tacaam miskiin, wacala aladiina yudiiquunahu fidyatu tacaam miskiin.
Qofka ay ku adag tahay inuu qadihii la imaado ee culayska iyo mashaqada uu ku yahay, fidyaha bixiyo. Wuxuu ku daray marka almurdica walxaamila, gabadha nuujinaysa iyo midda xaamilada ee uurka, kuwaasuu raaciyey, aayaddaasuu ka qaatay. Marka fidya iska bixinaysaa, maalin walba miskiin bay quudinaysaa, waana kiilo iyo rubuc. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aashan kale waxay leedahay 11aad: aniga oo foolanayo, welina dhiig iyo dhacaan midna aan isku arkin, salaada maa tukan karaayo, ma la igu leeyahay?
Salaadda waa lagu leeyahay ilaa ay gabadhu ay isku aragto dhiiggii dhalmada. Salaadda way tukanaysaa. Dhiiggaa dhalmada ee ilmaha la socda, kaas way midka salaada lagu daynayo ee salaada la tukan karin ilaa ay ka baxdo 40kii ama dhiiggii istaago. Laakiin wixii ka horeeya, xamli baan ahay iyo qoyaanka yaryarka ee xabka ah een dhiigga ahayn, salaad loo dayn mahayo. Nacam.
Su-aashan 12aad, sheekh, waxay leedahay gabadhan: neef ani iyo ninkay aan isku leenahay oo xoolo aan isku leenahay lagu gaday, meher ma ii siin karaayo, maa u qaadan karaa?
Neef aan isku leenahay aniga ninkayga meher ma u qaadan karaa? Qaybta aad adiga ku lahayd mooyaan, qaybta kale aad meherka u xisaaban. Marka waxaad ka jaraysaa intii uu meherka ahaa baad ka jari. Marka haddii ay ahayd afar neef oo lo ah oo neef lo aad isku laheedan uu ku siiyey, saddex neef iyo bar baad ku yeelanaysaa. Saddex neef iyo bar ayaad ku yeelan, ila barka kale adaa iska lahaay. Marka xisaabta unbaa ku soconoo minus iyo xisaab unbaa loo noqonayaa. Nacam, inaad iska cafisana waad heli kartaa.
Su-aasha 13aad, sheekh, waxay leedahay: islaan la qabo sika may ku bixi kartaa oo ma la siin karaa?
Hadday tahay miskiin, zakada waxaa la siiyaa sideed qolo. Ilaahay, nabiga Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka uu ku sheegay, waxaa ka mid ah fuqarada iyo masaakiinta. Marka gabadha haddii reerra leedahay, waxeedana uuna ku filleen, ninkeedana uuna ku fillayn, oo ciddu cid iska fuqara ay tahay, nin baa ku qaba darteed zake lagu diidi maayo. Inama sadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin ayuu Ilahay qur-aanka ku yidhi. Ku la qaba iyo tu aan la qabin lama kala qaadin. Marka qofkan faqiir ma yahay, miskiin ma yahay, ma baahan yahay ubaa la fiirin, taasaa la fiirinaya qofka siinaya. Laakiin asal iyo farac waa inuunan ahayn. Aabbaheed ma siin karo, carruurteedana ma siin karaan zakada, oo kuwaas nafaqadii baa waajib ku hadday faqiir yihiin. Gabadha hadday faqiir tahay oo reer bay leedahay, laakiin waa faqiir, aabaheed baa laga raba inuu masruufo, aabaheed baa wax siinaya, ninkeeda waaba ku filaanaya. Carruurteeda haddii wax haystaan, carruurteeda masruufi. Kuwa marka zakada isma siin karaan, dadka isdhalay ama muxuu aha asalkii ama faracii ah. Laakiin dadka kale, gabadh la qabo oo baahan zaka way siin karaan, way siin karaan. Nacam.
Su-aasha kale, sheekh, waxay leedahay: xaamilo ayaan ahay, sidii hore salaad waan u sixilo ahay oo fooraarkii baa dhib igu ah. Marka salaadaas sideen u keeni karaa oon aan waajibka u gudan karaa?
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin saxaabaa u yimid oo la yidhahdo Cimraan ibnu Yaasir, muxuu ahaa, Ibnu Xusein radia allahu canhu. Marka cudurka baabasiirta la yidhahda ku dhacay, salaaddii buu istaag ku tukan waayey. Marka qormaarida la dhaho. Markaas wuxuu nabigu yidhi: salli qaa'iman, fain lam tastadic faqaacidan, fain lam tastadic facalaa janbin. Istaagga ku tuka, haddaad kari weydo fadhiga, haddaad kari weydo jiifka. Sidaas weeye qofka muslimka. Ilahina wuxuu le: fattaqu llaha ma stadactum, saad kartaan Ilahay u caabuda. Marka haddaad istaag kari weydo ama rukuuc kari weydo ama sujuud kari weydo, sidii aad kari kartaad u tukanaysaa. Soomaalida markay dhahaan salaad say kugu qabataa loo tukadaa, sax weeye, xadiidkaasi iyo aayaddaasi waafaqsan tahay. Marka sidii tabartaada ay taad u tukan. Waa sujuudi weyda, soo ma aha? Ishaar, madaxa ishaar. Waad rukuuci weyda, ishaar, waad ishaaraysaa, ishaaro oo madax saa loo gundhiyo. Marka waxaa weye inta tabartaa unbaad Ilahay caabudaysaa, wax kale laguguma laha. Wallahu aclam.
Su-aasha kale, sheekh, waxay leedahay: zika ayaan bixin rabaa, ragga aan dhalayna wuu weynaaday, ma talaan u dhigaa mase sida hore aan u bixin jiro maan iskaga bixin, mase ayagaan ula tashan? Zikaan bixin jiray, raggii aan dhalay baa waweynaaday, ma ayagaan oola tashani mase sida hore aan u bixin jiray umbaan u bixiyaa?
Waxaa su-aala dee, xoolaha yaa iska leh? Qofka xoolaha iskale baa xoolihiisa ku tasarufaya. Xoolaha haddii hooyadu leedahay, hooyadaa sakadii laga rabaa. Haddii caruurteeda ay leeyihiin, carruurteedaa laga rabaa. Hadday wada leeyihiin, ayagoo dhan baa laga wada rabaa. Lagamana tashanaayo shay waajib ah. Taladaad maqlayso waxaa laga tashadaa un wixii sadaqo ahoo aan waajib kugu ahayn. Sakadii Ilaahay waajibiyey ee sanad ka soo wareegay ee xooluhuna sakadii ay gaareen, tala meeshaa ma taale, amarka Ilaahay baa la fulin. Qofkii fulin waayana Dembiile Ilaahay dembi ka galay weeyaanoo ciqaab ayaa loogu goodiyey. Marka arrintaa tala ma soo gashee, waxaa la isweydiinaya xoolaheena saka ma gaareen, bishii ma soo wareegtay, kabil kabil ma soo wareegtay, xoolihii waana nooga fadhiyaa aan bixinno unbaa la isweydiin mooyeene, maxaan samaynaa, ma bixinaa mise waa iska daynaa, meeshaa ma taallo. Qofkii xoolaha iska lahaa laga rabaa waajibkii inuu guto, ama hooyada ha ahaato ama carruurteeda ha ahaadaane, hadba qofka xilka iyo gacanta ku haya ayaa la rabaa inuu waajibkii bixiyo. Wallahu aclam.
Su-aashan kale ee 17aad, sheekh, waxay leedahay: ninkayga oo jooga oona diiday takarasoon inuu bixiyo, ani iyo carruurtayda maan iska bixin karnaa mase isagaa lagu leeyahay?
Dagarasoonka waxaa lagu leeyahay ninka mas-uuliyadda qaaday ee biilka iyo masruufka bixiya ee carruurta iyo hooyadoodba gacanta ku haya, dadkaasaa dagarasoonka laga rabaa inuu ninkaasa laga rabaa inuu bixiyo, waajibka ninkaasu saaran yahay. Hadduu bixin waayo waa ku dambaabaya isagoo kari kara. Haddii marka hooyadu ay tiraahdo anaaba haysto iska bixini, ayaduna ajir iyo thawaab bay ku leedahay, laakiin waajibka waxaa laga rabaa ninka inuu bixiyo ayaa waajib laga rabaa. Nacam.
Su-aasha 19aad, sheekh, waxay leedahay gabadhan: ninkaygii soon iyo salaad midna wuu diiday, muqaadiraad muu ka daba wareegaa, anigana waan tukadaa, qof muslimad baan nahay. Soonka markuu dhammaan takarsoonka uu iska bixiyaa. Macnaha la joogitaankiisi ama takarsoonka uu iska bixiyey muxuu yahay macnihiisa?
Bismillaah. Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu hidaayihi hanuunna siiyo ninkaa iyo dadka lamid ahna, Ilaahay hanuun uu geliyo qalbigooda, salaada iyo cibaadada iyo daacadana Ilaahay uu ku hanuuniyo. Naseexo iyo waano ayaa fiican in intii la kari karo gabadhu ay ninkeeda u naseexayso, ninkeeda ay wacdiso, wax u sheegto, la kaashato wixii culumaa, la kaashato wixii ehelkiisa ah, si alla sidii ay isku dayi karto in wax lagu gaari karo xal ay xal isku daydo. Haddii xal la gaari waayana markaa dariiq kale oo sharci ah jirto oo gabadhu qof aan muslim ahayn lama noolaan karto, lama noolaan karto. Marka dariiq sharci ah oo kalaa jira oo Ilaahay noo sharciyeeyey iyo waddooyin kale oo lagu kala baxo ayaa jirta, laakiin waane iyo naseexo iyo in loo maaragtay caqli celiyo ayaa fiican, bal inaan isku dayno. Wallahu aclam.
Hadduu diido sheekha waanadii?
Waanadii iyo naseexada haddii u diido, salaaddii uu si toosa u diido, marka gaal weeyaan, lama joogayo.
Su-aasha 20aad, sheekh, waxay leedahay: janaabo ayaa igu dhacday, biyana waan haystaa, salaadigaan soo baxayna waa iska gebagabaystay oo ma qabaysanin, salaadaa maxay tahay? Ma la aqbalayaa masena waa waxbaa ku jira?
Janaabada ama qofka ka imaatay janaabada ama reerkiisa ha u galmoodo ama ha ka timaado, qabays baa waajib ku ah, inuu qabaystaa waajib ku ah. Haddii qabayskaas ay suuroobi waayo, biyihii uu suuroobi waayo oo biyihii baan la hayninba, maba haysta biyaba, meel cidloob joogaa biyo la'aana, ama mae biyihii waa haystaaye naftiisuu oga cabsaday inuu maalan nabar baa ku yaalla, qabow daran bay biyihii qabow yihiin oo inuu dhibaato ka soo gaadho ka yaaban yahay, markaa wuu gebagabaysan, carraduu ku gebagabaysan oo intuu labada sacab dhulka saa u dhigo oo wejiga saa u saaro yuu sacabahana saa u marinaya iyo cumaha. Marka tayamum baa la yidhaahdaa. Waa qofkii markaa ay biyihii waayey ama biyihii ay ku adkaadeen ama dhibaato ka soo gaarayaan. Dhibaato ka soo gaaraya markaan leenahayna waa waxaad xaqiijin karto biyahan inay qabowgoodu dhibaato ay ku keeni karaan. Waa biyo baraf oo kale, biyo barafa nimoniyu qofka qabaa, kobaariyu qabaa, dhibaato u geysan karta, ama uu u dhiman karaa ama uu u dhaawacmi karaa ama xubin baa angegi karta. Ilaa heerka waa inaad gaadho ood yaqiin gaadhaa la rabaa. Laakiin biyahan hadda waddankeennan oo kale ama gobolkan iska kulul oo waxooga xilliga xagaaga iska yar qabooba, kuwaas waxba maaragtay lama dhigi karo, kuwa barafka oo kale loogama soo qaadan karee. Waa inuu qabaystaa qofka, gaar ahaan hadduu heli karo maro uu isa saaro oo markaaba uu isku dado ama uu isku tirtiro uu heli karo. Calaa kulli xaal, qofka isagoo biyo heli kara, carro aaday, biyahaasna ku qabaysan kara oo carro aan ku gebagabaysan, sidaa intuu yidhahda salaad tukaday, salaadiisa waxba kama jiro. Waa inuu soo celiyo oo qadeeyo, Ilahayna u toobad keeno ayaa laga rabaa. Allahu aclam.
Su-aashan kale waxay leedahay, sheekh, ruux garac ah, rag iyo dumar miduu ahaadaba, wuu weynaaday, see loo guurin ama loogu guurin ama yaa guursanaya?
Diinteennu waxaa la yidhaahdaa kafaa'ada ama kufka labada qof ee isgayaanka ah waxay ka fiirisaa xagga islaamnimada.
Qofka hadduu muslim yahay, muslimka kale walaalkii weeye. Muslimiintuna tatakaafa'u dimaa'uhum buu nabigu calayh salaam yidhi, way isku dhigmaan, way isku dhigmaan. Marka waxaa la fiirinaya waa islaamnimada iyo diinta iyo akhlaaqda. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluquhu fazawijuuhu buu nabigu yidhi. Qof diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalli ka tihiin hadduu ina imaado u guuriya, saasuu nabigeena sala allahu alayh wasalam. Gabadhana waxaa la yidhi fadfar bidaati diin, midda diinta leh ee akhlaaqda leh guursada. Wiilkiina waxaa la yidhi mid diin iyo akhlaaq leh hadduu ina imaado u guuriya. Intaa unbaa la fiirin, nasabkiisii iyo yaa dhalay iyo muxuu ahaa, ma xalaal buu ku dhashay mise xaaraan iyo lama fiirinayo. Wixii xalaal iyo xaaraana waalidkiibay u taallaa, waalidkiibay u taallaa. Ee ilmahan dhasha isagoo dembi maba lahaba, wax dembi uu leeyahay oo loo xanimo oo loo cunaqabateeyo oo guur loogu diido ma laha. Marka hadduu wiil yahayna dee wuu guursana, isagaa aqbali oo waan aqbalay guurka dhihi. Hadday gabarh tahayna waxaa weli u noqonaya qaadigii maxkamadda muslimiinta iyo qaadiga iyo dadka culummada ee u taagan arrinta ayadaa ayaa qaadi u noqon. Oo nabigeenu yidhi asuldaanu waliyu man laa waliya lah. Haddii la waayo qaadina, ninka magaalada madaxa ka ah iyo jiifka magaalada iyo kuwaasaa guurinaya oo qaadi u noqonaya oo u aqbalaya oo leeyahay gabadhaas hala guuriya, hebel waan u ogolaaday, u guuriya ayuu leeyahay. Marka lama fiirinayo wacal bay aheyd iyo waxaas, wax sharciyadeena uu ogol yahay ma aha. Diin ma leedahay, akhlaaq ma leedahay, islaam ma tahay, intaa ma la fiirin. Wallahu aclam.
Su-aasha u dambaysa sheekh waxay leedahay: salaaddii aan tukan hayay rukuuc baan ka tegay oo hilmaamay, ama sujuud baan ka tegay, labadii sujuudood aad mid dhaafay, maxay noqonaysaa salaadda? Maan soo celinay mase sujuud sahwi aan la imaadaa?
Sujuud buu ka tagay
Sujuud iyo rukuuc labadaba mid baa ragcad mid baan.
Kas hadduu qofka oga tago salaadii la tukanayey sujuuddii, waa burtay salaadaas, baatil weeye. Hadduu sahwi oga tagana waa inuu ragcaddii soo celiyo, ragcaddii oo dhammaystiran hadduu soo celiyo weeyaan. Haddii rukni arkaanta salaada ka mid a, sujuuddii, rukuucdii, markuu intuu ka tegay ragcaddii kala galay buu xasuustay, ragcaddaasuu wadi, kadibna ragcad buu soo celinaya dhammaystiran oo sujuuddeedii iyo rukuucdeedii howlaheedii wadata ayuu soo celinayaa. Maxaa yeeley waa rukni, ruknigan haddii laga tagana salaaddii way ku burtaa. Wallahu aclam. Billahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.